Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda, kusoo dhawaada wararka ee ciyaaraha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee Massimiliano Allegri ayaa ammaan kala duldhacaya ciiraankooda Cristiano Ronaldo oo natiijo xoogan gaarsiiyey kulan ciyaareedkii finalka ahaa ee labada kooxood ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Massimiliano Allegri ayaana markaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay natiijada xoogan uu gaaray Cristiano Ronaldo oo koobkiisa ugu horeeyay kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. "Waxay inoo ahayd waqti wacan. Ronaldo waxa uu ahaa laacib si weyn markaa u gilgilay kulankii finalka ee Italian Super Cup." Maadaama kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee markeedii sideedaad ee ku guuleysatay xalay Italian Super Cup, waan ku saxsaneen saxiixa Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay waa ciyaaryahaan hibad u leh tartamada kala duwan ee laga ciyaarayo qaaraddaas Yuruba. Sanadaha soo socda Ronaldo waxa uu noqon doonaa laacib koob aad u fara badan kooxda uu noqon doonaa inta uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Juventus mid ku guuleysan doono abaalmarinadii ugu dambeeyey uu ku guuleysanayo tan iyo xilligu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ayaa tartankani 14 jeer finalkiisa soo istaagtay, sideed ka mid ah waa ay ku guuleysatay, lix ka mid ahna guuldaro ayay kala kulantay finalka tartanka Italian Super Cup. Kooxdii laga adkaaday ee AC Milan ayaa tartankani 11 jeer finalkiisa soo istaagtay, toddoba jeer ka mid ahna waxaa ku guuleysatay Milan, afar jeer ka mid ahna waa ay ku guuldareysatay kooxda AC Milan. Kulankani finalka aheyd ee kooxda kubadda cagta Juventus koobkeedii sideedaad ee Italian Super Cup ay ku guuleysatay waxa uu ka dhacay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana kulankani si xaadira u daawanayay 61,232 taageere. Haddaba xidiga Cristiano Ronaldo ayaa ciyaarta markay dhammaatay kadib warbaahinta u waramay, waxaana uu sheegay in aada ugu faraxsan yahay in kooxdii muddada dheerka uu ku hamanayay inuu natiijooyin kala duwan la gaaray ee u rumowday riyadiisii ugu horreysay. "Waan ku faraxsanahay inaan marka ku guuleysto koobkii igu horreeyey, waana midda keliya aan rajeynaya intaan ka tirsanahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus inaan noqon doono ciyaaryahan si weyn kaga dhex muuqan doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Labada kooxood ee kala ah Manchester City iyo Chelsea ayaa si wada jir ah waxa ay u baadigoobayaan ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee Christian Eriksen, oo toddobaadkii ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu sheegay in Christian Eriksen uu noqon doono bedelka Luka Modric ee lagu waday inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana labada kooxood ee ka dhisan Premier League, City iyo Chelsea, ay qorsheynayaan in bishan gudihiisa isku day xooganba ay sameyn doonaan si ciyaaryahankaasi Christian Eriksen ay ugu sii hakiyaan Premier League, maadaama dhowaan uu sheegay xidigaasi Christian Eriksen inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa Tottenham Hotspur. Waa laacib si weyn kaga dhex muuqda qaybta qadka dhexe, waana isku xidho aad u wanaagsan. Dhowr kooxood kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yurub ayaa si kala duwan u baadigoobaya xidigani Christian Eriksen, balse Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ma jiraan koox markaa soo bandhigtay qiimaha ay ku doonayaan Eriksen inay Tottenham marka ay kala wareegto. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa dhinaca kale waxa ay u dhaqaaqi doonaan xidiga weerarka kooxda Celta Vigo, Maxi Gomez, sida ay shaacinayso jirada Sky Sport. Waxaana la sheegay in 22 jirkan u dhashay waddankaasi Uruguay uu si weyn usoo jiitay qaab ciyaareedkiisa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee West Ham United, waxaana ay u arkeen in laacibkaasi uu noqonayo beddelka Arnautovic oo markaa la sheegay in uu u dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Shiinaha. Daayarkani u dhashay waddankaasi Uruguay ee Maxi Gomez ayaa kooxda kubadda cagta West Ham United qorsheynaysa inta uu furan yahay suuqa iibsiga in ciyaaraankaasi uu noqdo mid kasoo ambabixi doono horyaalka laligaha dalkaasi Isbaanishka. Xidigani Maxi Gomez ayaa sagaal gool u dhaliyay kooxdiisa, shan ka mid ah waxa uu caawiya ugu wanaagsan 17 kulan uu u saftay dhammaan tartamada idal kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ee horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka. Taasi ayaana keentay in maamulka kooxda kubadda cagta West Ham United ay u arkaan bedelka rasmiga Maxi Gomez ciyaaryahanka West Ham United ee Arnautovic oo u dhaqaaqaya horyaalka waddankaasi Shiinaha. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Roma ayaa dhinaca kale doonaysa in ay Tottenham ay ku garaacaan saxiixa laacibka Barcelona ee Malcom, maadaama laacibkan u dhashay waddankaasi Brazil ee Malcom uu ku jahwareersan yahay Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana laacibkani uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uu isaga dhaqaaqi doono horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka. Malcom kooxihii doonaya waxaa ka mid ahaa Arsenal iyo Tottenham, balse kooxdan ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga Roma ayaa rajo weyn markaa qabta in ciyaaryahankaasi ay helaan. Horey ayaa kooxda kubadda cagta Roma looguga dulqaaday xidigani Malcom inta uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Bordeaux ee ka dhisan ligoonka waddankaasi Faransiiska, balse Roma ayaa dib mar kale rajo u gelisay in Malcom ay u baahan yihiin inay geeyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waryahankani la qabsan la kooxda kubadda cagta Barcelona Malcom ayaa laga yaabaa in gebi ahaanba milkiyadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona Ay iska iibiso, maxaa yeelay waxa ay sheegeen in Malcom uusan boos joogta ka heli karin Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Muusan soo bandhigin bandhigii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka doonaysay xidigaasi Malcom tan iyo xilliguu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Bordeaux. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa xusay in xilligani Liverpool aysan u baahnayn ciyaartooy lacaga aad u fara badan markaa lagu soo iibsado, waxaana uu sheegay inay ega doonaan ciyaartooyda da'da yar ee mustaqbalna ku leh xifradda kubadda cagta. Qiimo yar ayaan ku baadigoobaynaa xidig walba ee tayada ee ku xiran kooxda kubadda cagta Liverpool. Muhiimadda gaar ayaan saari doonaa inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga, laakiin ma noqon doonto kooxda kubadda cagta Liverpool mid si weyn ugu degdegto ciyaartooyda ugu qubadda weyn ee xilligan ka dhex muuqda suuqa kala iibsiga. Waxaan doonaynaa inaan helno xidigo da'yar, qiimo yarna ugu fadhin kara kooxda kubadda cagta Liverpool, si ay markaa u noqdaan kuwa qaybta hoose laga soo abuuri doono si ay ula qabsadaan kooxda weyn ee Liverpool. Sidaas waxaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo sheegay in Liverpool aysan wax saameyn ku yeelan doonin suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda xil ciyaareedkani. Laacibka u dhashay waddankaasi ee Brazil, Neymar Junior, ayaana markaa ka hadlay marxaladda tartanka Champions League, kulanka ee Manchester United ay la ciyaari doonaan wareegga 16aad, maadaama kulanka ugu soo horeeya uu ka dhici doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United 12-ka bisha labaad ee sanadkaynu ku guda jirno ee 2019-ka, ayaana ciyaarta ugu horeysa ay ciyaari doonaan wareegga 16aad ee tartanka Champions League. Waxaana uu leeyahay Neymar: "Runtii waa koox aada u weyn, waana koox magac weyn ku leh dunida, Manchester United ah iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kulankaani wuxuu noqon doonaa mid taariikh ah. Waxaan jeclahay inaan markaa ka hortago kooxda kubadda cagta Manchester United, waana midda keliya aan doonayo intaan hogaaminayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inaan ka hortago kooxaha ugu awoodda badan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba." Maadaama dhowaan labada kooxood ee Manchester United iyo Paris Saint Germain ay isku wajihi doonaan wareegga 16aad ee tartanka Champions League, ayaa lugta labaad ama wejiga labaad wareegaasi waxuu ka dhici doonaa magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska 6da bisha saddexaad ee sanadkeenu ku guda jirno 2019-ka. Balse Neymar waxa uu kalsooni weyn ku qabaa in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain aysan wax walwal ka qabin in ay qoosiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United tartanka Champions League wareegga 16aad. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa kooxda Paris Saint Germain inay noqon doonto mid wareegga sideed dhamaadka tartankaasi marka ay u gudbi doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa markaa xusay in xilligani fadhi aysan u oolin dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay shan kulan oo aad u adag ayaa xilligani kooxda kubadda cagta Manchester City ay wajihi doontaa kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Pep Guardiola ayaana markaa sharaxaad ka bixiyay in kooxda kubadda cagta Manchester City weli aysan ku quusanin in natiijo xoogan ay ka gaarto ku guuleysiga xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska, maadaama afar dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shanta kulan ugu soo horeysa ee kooxda kubadda cagta Manchester City kooxaha ay wajihi doonto waxaa ka mid ah Huddersfield Town, Newcastle United, Arsenal, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Everton. Shantaasi kulan sidaasi ayay isugu xigi doonaan oo kooxda kubadda cagta Manchester City marxalad adag ayaa horyaala markii loo eego saddexda kooxood ee Arsenal, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Everton. Waxaana uu leeyahay Pep Guardiola: "Waxaan samayn doonaa qorsho aan markaa marxaladaasi kaga gudbi doono." Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, macalin Pochettino, ayaa sidoo kale sheegay inuu xoojin doono dalabkiisa bishan ciiraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon ee Nabil Fekir. Maadaama laacibkani bartilmeed u ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la sheegay in Tottenham ay doonayso in Fekir sida ugu dhaqsiyaha badan ay u keeni doonto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool weli maysan ku quusanin damcoodii ku aadanaa xidigaas reer Faransa ee Nabil Fekir, balse kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa markaa doonaysa inay xilligaani eegato bartilmaameedkaasi, maadaama ay ku tilmaameen in Nabil Fekir uu yahay ciyaaryahaan wax weyn kusoo kordhin kara qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaana warbaahinta waddankaasi Ingiriiskaba ay qorayaan in labada kooxood ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Tottenham ee xilligan isugu soo hareen dalabka wiilka reer Faransa ee Nabil Fekir. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqeen weeraryahanka ka tirsan kooxda Los Angeles ee Carlos Vela. Laacibkan u dhashay waddankaasi Mexico ayaana markaa la sheegay in Barcelona ay dib ugu soo celin doonto horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Xidigani Carlos Vela ayaa wacdaro xoogan ka muujiyey horyaalka waddankaasi Maraykanka, waana laacib si weyn u yaqaana koobabka laga ciyaaro gudaha waddankaasi Isbaanishka. Tan iyo xilliga uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Sociedad, waxa uu laacibkani Carlos Vela uu ahaa xidig si weyn u gelgeli jiray kooxaha Atletico, Barcelona iyo Real Madrid.
Waxaana ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysaa in Carlos Vela ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay u arki karaan inuu noqon karo beddelka wiilka reer Uruguay ee Luis Suarez, oo macquul ay tahay in ciyaaraankaasi uu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. 6 xilli ciyaareed ayuu laacibkani Carlos Vela uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Sociedad, waxaana sanadkii 2018-kii u dhaqaaqay horyaalka waddankaasi Maraykanka, balse wuxuu u muuqanayaa Carlos Vela inuu aqbalayo dalabkii kooxda ay u diray staadiyaha Camp Nou. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay aqbashay in Everton ay ka iibiyaan xidiga u dhasha waddankaasi Belgium ee Batshuayi. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba ay iskuday xoogan ay sameeyeen si Batshuayi ay kooxda Chelsea marka ay kala wareegaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Maurizio Sarri, ayaana markaa sheegay in Batshuayi gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Chelsea ay iibin doonto, waxaana halkaasi lagu soo ekeen doonaa xaaladihiisii ku aadanaa dhinaca amaahda. Waqtiga kan xaadirka, Batshuayi si amaah ayuu kaga tirsan yahay kooxda kubadda cagta Valencia ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Jariirada The Daily Star ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay aqbashay in xidigaasi Batshuayi uu ka degto garoonka Goodison Park ee kooxda kubadda cagta Everton, waxaana Everton laguga iibin doonaa adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta baanka ah, oo dollar ahaan u dhiganta 51 milyana, balse waxay doonayaan inta uu furiyaan suuqa kala iibsiga in kooxda kubadda cagta Everton qiimahaasi ay bixiso. Everton ayaa toddobaadkii ugu dambeysay waxay wada qorshe ku aaday in Batshuayi ay diyaar u yihiin in si amaah ay kula wareegaan, maadaama xilligaani Everton ay si amaah ay ku haysato xidiga Zouma oo ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana ay sheegeen maamulka Chelsea inaysan suurtagal noqon karin in Everton xidig kaloo amaaha ay markaa Chelsea kala wareegto, waxaana ay sheegeen ama usoo bandhigeen xidiga Batshuayi in ay Everton iibsan karto haddii ay bixiyaan qiimo dhan 40 milyan oo lacagta baanka ah.